Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Videogan video noogu horeeyey oo waxaa jiray access list standard aan soo sameynay, hoos uu yaalaa kolley, waa ka fiirin doontaa insha Allah, waa raaci doontaa ama waxaan kusoo qori doonaa part one, kana waxaan ka dhigi doonaa part two. Isla waxaan baranaynaa access list, access control list and standard troubleshootingkiisa, ciladahaas siday ku imaan karto badanaaba. Okay, extend weli ma gaarin, waa la sameyn doonaa. Kan laba video aan ka sameeyey. Sababta ugu sameynayo videogan labaad waxay tahay, badanaa troubleshooting haddaa maqashid, yacni cilad bixin aa la rabaa. Cilad hadday imaato waa inaad cilad bixin kartaa. Haddaysan yani cilad aan bixin karin, hadda kahore halkan jidaa lay tusay, tallaabo kale ma qaadi karo haddaa dhehaysid, wareer kale waaye. Marka cilad bixintaas xitaa maxay ku imaanay waaye? Meelo tira badan waxaa jirto access list standard haddaa gelisid cilado badan ka imaanayaan oo waxba kuu shaqeyn karin. Okay, waxaan isku dayaynaa marka troubleshooting tira badan inaan kan ka sameeyo videoga kan access list standard ah, si mar dambe access list yani loogu jahwareerin. Normalka wuxuu ahaa PC dan hadda koley soo umaleynaa waxa weeye ma save garaysana. Console dheh, kana console dheh. Haddaan save dhahay maalinkii aan fiirino kaasna routerkan, enter dheh, show IP interface brief, IP address system ku jiraan, way ku jiraan. Okay, show run section, show run section access interface dheh, waa uu leeyahay 14 14 deny eh permanent waxa waaye inta kala soo hartay. Okay, PC3 ga kan iyo PC2 ga fur, PC1 ka fur iyo PC2. Okay, PC1 waxaan leenahay IP waxba kuma jiraan kan, saas darteed badanaa PC ma save gareeyo, laakiin routerada waa save gareeyey. Dot 2/24 13 waa halkan. PC1 ha PC1 13 waa kan, this one 13.13.13.1 kaas inta uu sameynayo. Kana waa 14 saan rajeynayo. PC2 gaawe, no, PC1 laba mar ii furniya. Okay, cancel iga dheh. PC2 aan u baahanahay. IP 14.14.14.2/24 is 14.14.14.1. Okay, PC3 gana kan IP 14.14.14.3/24 14.14.14.1. Okay, ana waxaan leenahay ping sida normal. Waxaan dhan haddaan sameeyey, hore uu soo sameeyey, saas darteed yacni mar labaad PC dan IP address gashanayaa 13.13.13.2, enter prohibit, waa block garaysan yahay. Okay, kan imaw 13 kas ping garay, waa inuu kan ping garaya. Marka 13.13.13 dot waxaan leenahay 2 sameynaa 2, kan caadi uu ping garaynaya. Okay, router 3 ga iyo keena. Marka waa troubleshooting halkan oo ka bilaabanaya. Markaan haddaan dhahno sug yahay show run config, anoo hore usoo arkay, mar labaad waxaan rabaa inaan halkan kasii fiiriyo, sii tusiyo. Waa kan access list waxaan sameynay markii hore labadan keliya. Okay, config t, waxaan leenahay access list, waxaa taalo access list one deny, soo mahayn? Access list one waxaan leenahay meeshii oo ahayd host leh. Videogan kan kii ka horreeyay waxaan sameynay 14.14.14.3, kadibna waxaan dhahnay wildcard mask ayaan gelinay. Okay, hadda waxaan rabnaa inaan wildcard mask geliyo, ma rabo. Saasaan leeyahay horta deny dheh, horta deny dhahday. Waxaan leedahay host aan dhahay, waxaan geliyay 14.14.14 dot PC ga kan kale wuxuu waaye 2, Okay, wildcard ma gelinin. Okay, wildcardkan laga tagay, denygana waa ka tagay, denyga waa soo gelishay, hostaan ku qoray. Host waa la gelin karaa, wildcard waa laga tagi karaa, laakiin cilad waxay ka imaanaysaa. Fiirna marka hadda 14.14.2 waa la block gareeyay, denial dhahay iyo soo gudbin sida kan kale loo sameeyo kale. Haddaan dhaho show run, haddaan dhahno, wuxuu siin doonaa. Halkaan fiiriya markaan 14.3-ga haddaan soo sameynay waa baxay, soo mahayn? Permitka yaala, sababta permitka koreeyo, denygaa hooseeyo, laakiin routerada qaar ma baxayaan. Okay, PC2 imaa hal mar, pingka dheh, time out, time out. Waa shaqeynaya caadi oo ping ku shaqeynaya. Router 3 kan config t, access list 1, deny host 14.14.14.2. Access list anta maxaa ku qoran? Access rule can't be configured at higher sequence number as it is part of the access rule sequence number 20. Meesha waxaa ku qoran, haddaa fiirisid misaal, halkan waxaa noo taalo routerada qaar way aqbalayaan, laakiin GNS3-gan routerkan isticmaalayna badanaa waa latest waay. Haddaba halkan permit anygaas maaragtay inuu ka hoos maro lama rabo, denygaas inuu hoos ka maro lama rabo. Hadduu hooskan ka maro oo meeshan 3-ga uu soo galo, deny ma shaqeynayo. Qaybtaas oo soo gashay permitka la rabaa inuu kor maro, hoos maro, denyga inuu kor maro la rabaa. Okay, taasuu ku shaqeynayaa. Okay, laakiin waxaa isku dayaynaa marka no access list 1 haddaan dhaho, haddaba do show run, haddana access list yaawe waa ku tahay, kuma jiro marka laga reebo interfaceka. Interfaceka ku dhex jira. Haddaa kor aadid, haddaan kor aadno, interfacekii ku dhex jiraa kulley gigabit 1 oo ay soo maleynayo gigabit 1 waa kan intuu ku jiraa. Okay, dhib ma jiro. Config t, config access configure, already configure waa ku jiray. Access list meeshii 1 ahayd 99 dheh. Okay, waa 1 ilaa 99 waa aqbali karta, waa qaadan kartaa. 60 waa dhihi kartaa, adeeg kugu xiran tahay. 5 waa dhihi kartaa, adeeg kugu xiran tahay. Numberka rabtaa qaadan kartaa. 9 waxaan leenahay sugiyaa, numberka rabtaa qaadan kartaa. Marka waa 1 ilaa 99. Horaa uu soo sharaxay taas, waa halkan ay taallaa 100. Okay, meesha 1 ka dhahnay waxaan leenahay 5. Okay, ama number weyn basi 80 dheh. Okay, waxaan dhahday host deny dheh, horta deny host 14.14.14.3. Okay, waxaan leenahay haddana access list permit per access list 80 aan rabaa, 80 permit any aa lagala maqan haddana any. Okay, access list 80. Okay, host no, deny, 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 deny host 14.14.14.2. Qaadanaya waay, ma qaadanayo. Waa mar labaad aan ku dayayno Soomaali, ma qaadanayo. Wuxuu ku leeyahay sequencegan permitkii aa kor maray ma yeelayo. Okay, marka haddii aan rabo waxaan sameyn karnaa no access list 80. Haddana waxaan leenahay kusoo laabo kii hore, deny host, mar labaad asiga kusoo celi. Saasaa dhihi kartaa. Hadda waa qaadanayaa permitkii. Hadda sameeya marka, hadda caadi u qaadanayaa. Hadduu saan sameeyo marka show run haddaad dhahdid, enter, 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 enter. Waa kan hadda yaa kor maray marka Two-gii koroo jiraa, kan kale denygan kale waa kusoo xigaa, permanentka hoos soo maray. Sababta marka commandiyan u qaadan waayo maxay ahayd? Waxaan rabnaa denygaas inuu kor jiro, deny labaad hoos maro, permanent oo dhexda gala. Ma shaqeynayso sheekadaas. Okay, haddana saas ay tahay weli waa ping gareynayaa. Waa troubleshootingkii asigoo wixii dhan ay sax yihiin oo ping gareynayaa. PC2 oo ping gareynaya, PC3 imaw, PC3, PC3 imaw. Haddaad ma ping gareynayn, hadda waa ping gareynayaa, caadi u ping gareynayaa. Maxaa naga qaldan waayo marka? Waa troubleshooting waxaan ka hadlayno. Okay, kan waaba sax. Maxaa naga qaldan waayo? Interfacekii haddana naga qaldan. Interfaceka maaratan wana ku jiro, waa inaad ka dhigtaa 80. Ilaan waxaan ka bedelnay 80gaas aan bedelnay. Config t, config t, interface gigabit 1/0, no access, no access group waaye, no IP access aan rabnaa, no IP access group 1 out waa inaad dhahdaa, enter. Hadda waxaa leedahay marka IP access group 80 out aa leedahay. Marka iga saar. Hadda caadi u shaqeynaya. Troubleshooting lagu sheegay waa intaas hayta. Hadda 80gaas hayta dadan kusoo celinay, wax shaqeynaya male. Hadda PC3 gii caadi u ping gareynaya. Hadda fiiriya markaan ping gareynaya waaye, waa prohibit. Hadda waa la diiday. Haddaad waa ping gareynaya soomahin. Haddana waxaa lalahay prohibit. PC2 ga imaaw, lamid ma ping gareynayo. Marka horena caadi u ping gareynaya, waa kaas. Okay, PC3 aan kusoo darsano halkaan hal mar. PC3 aan kusoo darsano halkan imaaw, hoosta kale keen, intaysi wayarkan isi. PC4 aan keensanay, wayarkan iga qaad. Okay, meesha soo celi. PC4 kan taabo. No, ma shidno, ma shidno, ma shidno. Waa inaan shidnaa horta. Guduud waaye. Start dheh, console dheh. IP ma lahan badanaa buu ognahay. Waana u sameynaa IP n 14.14.14.4/24 space 14.14.14.1. Sidaa ogsoonahay, kuwa kale ma ping garayn karaan. Sidaa ogsooneen, kuwa ma ping garayn karaan. Prohibit. Kana ma ping garayn karo PC3 ga. Saas uu ahay. Okay, 13.2 gaas waa inuu hadda ku fiirnaa. Marka kan ping 13.13.13.2 waa inuu kan caadi u ping gareeyaa, caadi u ping gareynayaa, waa shaqeynaya kan. Sababtoo ah aniga waxaa sameynay labadan PC waxaan ka saarnay block, halkan kaga soo xirnay, soo mahan? Okay, and show run config haddaan dhahno, ha imaanayo, enter. Waa kan, waxaan xirnay labadaas keliya. Kan saddexaad marka waa loo furay. Kan afraad PC 4 kan caadi u ping garayn karaa, kuwan kale waa laga xiray. Normalka saas oo ahay, oo hal xabaan la ping garay. Maxaa dhacaya marka haddii halkaniti aan kasoo saarno, halkan la keeno? Misaal, halkan marka aan joognay aaway consoleka iyo kan consoleki haddaan keensado, consoleki aan keensaday, kuwana copy leenahay. Kuwan copy leh. Okay, config t, waxaan leenahay no access list 80 shortcut. Waa dhamaaday kaas. Hadda PC dan aan shaqeynaynin, PC2 oo kale waa inuu shaqeeyaa. Markaan caadi uu shaqeynayaa, ilaan wax ku jira malahan. Marka router 4 ka imaaw, console imaaw, wixii halkaas ku sameyn antaa ku sameyna. Marka waxaan isku daynaa halkan sourcega haddaa gelisid.
Router 4 ka soo kacay horta, oo soo kacay waa kan. Okay, enter leh kan, show run haddaan dhahno, wax access list ama ku jiraa horta? Waa zero, waxba kuma jiraan. Okay, config t, configure terminal. Okay, ha, waa kaas, waa wataa, sax waaye. Copygan soo sameeyaan wataa. Access list 80 deny waa okay, access list 80 deny waa IP addresskii labaad. Okay, access list 80 permit any any. Okay, enter dhahnay. Marka waa inaan haddana ku apply gareynaa interface dhexdiisa gigabit 1, waa inaan ku apply gareynaa gigabit 1 kaas, gigabit 1 ka waa in la gashaasna interface gigabit 1/0 IP access list group 80. Marka haddaa calaam su-aal aan siiyo, wuxuu siinaya in iyo out, in iyo out. Marka waa inaan dhahnaa out maan hadduu ahaa in, sababtoo ah kan waxaa la block gareynayay ee kan waxaa laga block gareynayay outside kan wixii ka imaanaya hadda. Laakiin maadaama uu halkan yahay, inkaniti waa in IP address aan gelin kuwan ay yihiin, waa in inkan wixii aysan aadi karin banaanka. Waa markaasiti hadda out dhahdo, IP addresskan marka banaanka kama imaanaya, isiga asaa banaanka aaday IP addressna block gareynayno. Saas darteed marka waa in dhahnaa in. Okay, hadda marka waxaa la dhahay deny oo 14.2 ah iyo 14.3 ah, iyo waxaa la dhahay bortan oo kusoo apply garaynay. Okay, n baa dhahnay. Marka waxaa tagtaa PC 1 horta, PC 2 ga tag. Sidii hore caadada ahayd pingkii ma sameynaa? Saan dheh, prohibit, waa u diidan yahay. PC 4 ka imaaw, sidii caadada ahayd ma sameynaa? Kan waa sameynaa, caadi u ping gareynaa. PC 2 ga kan hadda waa u diiday, markii hore hadaati waa ogolaaday, sababtoo ah kaasaan kusoo saarnay, soo mahayn? Hadda waa u diiday, ma gudbaayo. Marka waxaan rabnaa inaan ping gareyno halkan, ilaan halkan waxaa dhici karto shirkad labaad halkan imaan karto, aad soo degi karto, anta shirkad kale aad soo degi karto, anta shirkad kale laga sameyn karaa, yacni meel kasta laga sameyn karaa, soo mahayn? Haddaati anaga waxaan rabnay IP addresskan, labadan IP address, PC 1, 2 iyo PC 3 ga, inaysan gaarin halkan. PC 1 waa inay ping gareynin. Haddii aan rabno marka halkan, okay, easy way switch kale isii ama iga dhaaftaa. Waxaan dhahdaa IP addresskan 11 kan ama 192.168.1.1 halkan waay, dot two na dhinacan kale waay, soo mahayn? PC 2 ga isiiya. Marka inuu halkaas gaarayo, marka fiiri, marka ping 192.168.1.2 ma ping gareynayo. Kulli waa isku wada mid, waa block gareeyey. Marka muxuu block gareeyey? Dhinacan dhan ma la aadi karo, 12 xitaa ma ping gareyn karo. Labadan PC halkan xitaa ma gaari karaan, dhinacan ma aadi karaan. Wixiiba halkan ka baxsan waa block gareysan yihiin, ayagana banaanka ma aadi karaan. Marka au standard waxa loo dhahay close to the destination waxay tahay haddii halkan laga xiro, PC-dan meeshan dhan waa mari karaan, meesha ay rabaan ay tegi karaan, waa ping gareyn karaan, bes meeshan laga diiday aysan aadi karin, shirkadan diiday ay ping gareyn karin. Taasaa loogu talagalay ujeedada. Cisco imtixaanka waxay kugu sameynaya imtixaamada oo kale badanaa CCNA oo kale access list standard lagu soo gelinaa, ama shaqo marka aad tagtid oo kale, interview aad tagtid oo kale, lab lagu soo hordhigo, lagu dhaho ka shaqaysay, maadaama wixii aad soo baratay iska shaqo apply garaysid. Hadii lagu dhaho, waxaa lagu dhahaa miisaan meeshaan aan hadda magac kuma sameynin, waxaa lagu dhahaa halkan accountant waay, meeshaan waxaa loo sameynaa accountant, halkan PC kale lasoo dhigaya, waxaa loo sameynaa business, halkan PC kale lasoo dhigaya, waxaa lagu soo dhigayaa sida court oo kale ama lawyers lagu soo dhigaya. And then waxaa lagu leeyahay PC ganeti qeybtaneytin waxaa lagu dhigayaa misaal shirkad kale magac kale wadato, BT oo kale ama waxyaabo kale lagu soo dhigay. Waxaa lagu dhahay kombiyuutaradan ama shirkadaneyti waxaa la rabaa inay halkaa marto, meel kasta ay tagi karto, waxaan dhan ay ping gareyn karto, laakiin waa inaysan aadi karin halkaneyti ay aadi karin. Ama waxaa lagu dhihi karaa anaga waxaan rabnaa in halkan loo furo, laakiin shirkadan hadda meel lama aadi karto, waa xiran tahay. Halkan waxaa lagu geliyey standardkii hadda sidaa u sameyn oo kale loo geliyey. Waxaa lagu dhahay shirkadan meelba ma aadi kartaba, Halkan ay ku jirtaa, waa xiran tahay meel kastaba, kama ping garayn karto, kama ping garayn karto, anta ma ping garayn karto. Waxaa la rabaa laakiin security ahaan accountantigan waa inaysan aadin, sababto waa dhinaca bangi aa imaaday, xisaab aa imaatay, xisaabta dhinaceeda waa inay aadin, ama bangi halkan la geliya dhinacaas waa inay aadin, laakiin wax kale dhan waa inuu arki karaa PC danaytay aa la dhahay. Marka waa in troubleshooting aa sameysaa wixii ciladan maxaa keenay, muxuu PC gan u gaari waayey halkaas yaraada PC 3-ga ama PC 2-ga ma ping garaynayaan, IP addressadan dhan ma ping garaynayaan. Haddaa dhahdo 12 12, halkan waxaa ku jiro marka kan iyo kan, okay, 12 and number 2 waxaa ku jiro show IP interface brief, waxaa ku jiro 12.2 iyo .1.2. 12.2 ma ping gareyna waayo, ma ping gareynayaan. Haddaa dhahdid ping 12.12.12.2 waaye, ma ping gareynayo, prohibit. Why uu diiday waxaa lagu leeyahay. Marka sababta uu diiday maxay tahay? Sababta PC 1, PC 2 iyo PC 3 ay u ping gareyn waayeen waxaanoo network ah. Waxaa rabnaa PC 2 iyo PC 3 inuu kan keliya uusan gaari karin, laakiin inta kale dhan oo arki karo. Waa troubleshootingka. Marka waa inaad tagtaa routerkan, waa inaad tagtaa routerkan, waa inaad tagtaa ilan hadda meesha anaga halkan ka gelinay waxaa laga gelin karaa anta, waxaa laga gelin karaa halkan, waxaa laga gelin karaa dhinacan, ama dhinaca haddii laga geliyo qaybtan oo arkaa. Misaal haddii lagu dhahay anta ma gaarayo, kasoo qabay halkan ma gaarayo, kan ma gaarayo, kan ma gaarayo waa lagu dhahay, ama waxaa lagu dhahay anaga waxaan rabnaa kan keliya, laakiin inta kale dhan waa naga block garaysan yihiin. Sababta maxay tahay? Waa cilad troubleshooting ah inaad sameysaa laga rabaa. Marka waa inaad sameysaa routeradaasati PC ga imaatay, waxaa soo qaadanaya marka IP addressadanati kan 12 ma gaara, ma gaarayo, kan ma gaarayo, kan 12 ka haduusan gaaraynin waxaa kuu cad marka dhinacan kale ma u gudbaayo. Markaas waxaa tagaya router 4ka aa tagaya dhexdiisa, router 4ka dhexdiisa tagaya. Waa kana router 4 intuu noo yaalaa. And then markaas waxaa leedahay show run config, ama waxa ku jira tusi show run config haddaa dhahdo, saasaa u baartay. Access list keliya maahan troubleshooting, waxyaaba badan oo ka imaan karaa, laakiin waxaa lagu dhahaya badanaaba labkan waa access list. Access list qaara soo marin adi standard ama extended adee kuu taala. Markaas access list haddii la dhaho labadaas aa ku jiraan aa lagu dhahay, saasaa u baartay. Marka halkaan aa imaanaya, waxaa ku qoran PC gan waxaa ku qoran maarata 14 deny waayo, yuu gudbin. Kan kale waa deny, laakiin waxaa la isticmaalay 80, waa under 99, 90, 100 wixii ka hooseeyaa la isticmaalay. Marka waxaa waaye kan standard waa kuu soo baxday already, standard in waa kuu soo baxday. Okay, intee laga rabay in la geliyo? Close to destination IP addresska intee laga leeyahay? Banaanka imaa waaye. Markaas halkaana laga leeyahay, routerka ku jiro 14, khalad waaye halkaan. Marka kuwanit waxaa waaye indhoolyaal waaye, wax ma arkaayaan, dhinaca dhan buu gudbi karaan, dhinacana waa ka xiran tahay. Marka waa inaad ka saartaa markaas. Ujeedada laga leeyahay ugu weyn waa intaas troubleshootingka. Okay, and configure terminal, no access list 80, interface kana tag and interface gigabyte 1/0, no IP access aan rabaa, IP access group 80 in. Hadda wuxuu dhan waa inay shaqeeyaan. Markaasiti wixii adaatay oo lanaga diidnay waa kasoo shaqeynayaan. Okay, waxaa lagu dhahay markaasiti maadaama 12 uu shaqeeyey, adaati waxaa kasii horeeya umaleynaa 192 waa jiray, waa kana .1.2 daasna caadi uu shaqeynaya. Markii horena waa naga diidanaya. Waa troubleshooting lagu sheegayo waa intaasiti. Okay, kaas waa soo shaqeeyey. 13kii ka waran marka? 13 waa nagu sii horeysaan umaleynayo, korsi 13.2, PC ga one, PC 1 iska leh, waa inuu shaqeeya asna, soo mahayn? Okay, time out, time out, waa shaqeeyey, prohibit ma soo bixinba, waa shaqeeyey, soo mahayn? Marka waxaa lagu dhahay PC 1 kasita kasoo block garay. Marka waa inaa access list aa soo qaadaa, dan router 3 ga aa imaataa. Waa kan router 3 gi, waa inaa imaataa halkan la imaataa. Hore u wadanay copy haysana soo amaleynayo, laga diiday. Okay, ha anaga waxaa wadanay IP address. Okay, config access list 80, maadaama interfaceka uu 80 ku jiray, 14.14.14.2 deny ka tagna hadeer. Okay, sande deny host dot three and access list permit no access list 80 aa maqan, 80 haddana permit any. That's it. Halkaas waa ka dhamaanay. Interface-ka imaaw, show run config interface kale tag, haddana sande gigabyte 1 waa kana 80 out waa ku jiray asna outkaas 80 ah. Haddana caadi hadda open gareynayo PC2 wixii hadda open gareynayo waa kan sande. Halkaas waa prohibit, ma aadi kara PC1, ma ping gareynayo. Okay, dhexda imaado marka kuwii kale ka horeeyey dot two caadi uu ping gareynayo wixii hadda blocka ka ahaa iyo two alifkana fiiri oo ku dheganaa asna asiga two alif yaabay two alif waa kan asna dot two caadi uu ping gareynaya kaasna. Ujeedka laga leeyahay marka troubleshootingka wuxuu yahay waa in qaybtaanaytina waa inuu u furnaadaa PC-yadanati oo ay aadi karaan, laakiin halkan waa in laga xiraa. Standardka ujeedka laga leeyahay waa intaas. Troubleshootingka anii sheegayo waa intaas ayti, muhiimaddu waa intaas. Marka waa lagu weydiinaya su-aalo badanaa ka imaanaya, badanaaba waa lagu qaldi karaa su-aalahaas laisku qalqaldayo oona labka ah ama su-aal ahaan afka la imaan waxaan configuration waa inaa u sameysaa oo labka lagu soo hordhigi karaa, waa inaa saas u sameyn kartaa. Troubleshooting access list standard halkaan aan ku dhameynay. Waxaa noo dhiman extend, ayadan waa sameyn doonaa insha Allah. Kan waa part two oo access list standard oo troubleshooting ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.